Nabadgelyo. Annagu waxaanu ku dhaqmaynay nabadgelyo. Shacbiga waxaanu u tilmaamaynay waxa ay maslaxadda ummadda ku jirto. Waxaanu u tilmaamaynay inuu maanta xukunkii gacanta ku qabtay cid aan nasteex u ahayn, cid aan halgankoodii qirsanayn. Maanta halkii halgankii SNM uu marinayo inuu nagu qasbo inaanu xabsida hortooda ku qabanno, oo maalintii khayryada lagu qaban jiray uu ka joojay, oo maalin bal hudheel iyo meel la tegayo, meel madow la tegayo. Halkaa bannaankaasaanu ku qabanay oo xafiiska hortiisa ah, annagoo weliba ciidamada nabad ilaalinta u mahadnaqaynay. Waad arkayseen oo wada maqlayseen, annagoo aan wax dhibaata ku jirta halkaa ka geysan, inaanu tilmaanno dulmiga dal ka socda mooyaane. Waa arkayseen intaanu aan u lugayno ilaa gurigayga anigoo soo lugaynaya, xabad iyo rasaas naga hor yimi, waa arkayseen. Taasi maanta waxay muujinaysaa ayaan darro ciidamada loo adeegsanayo in dulmi lagu amrayo. Waxaasna waxaan u qaadanay inuu yahay amar ka yimid madaxweynaha, toos uga yimid. Waxaanu leenahay madaxweyne, wax alla waxaad la hadhaa ma jirto, cirka soo guji. Waan lugaynayaa, waan baxayaa, waan soconayaa. Iminka halkaasaa soo lugeeyey. Ciidamadaada amar sii, waxaad fulinaysa fuli. Waa dulmi, waa boob, waa dhac. Aniga iyo ummadda iyo shacbigu toonna kaa biqi mayno. Lugaynana oo waanu soconaynaa, oo mudaaharaad joogtaan usoo baxaynaa, oo mar walba usoo baxayna. Aanu xaq u leenahay oo dastuuro ugu leenahay. Annagu nabadda jebin mayno. Adigu siday kula tahay u dhaqano.
Dulmi doonaan aragne, dulmi diido, dulmi doon ha isku noqon.
Marketkiisa iyo suuqiisu way isku xidhnaayeen, way isku xidhnaayeen. Maanta inta la waday baa nin caraba la siiyey. Intay odaga heshiiyeen nin baa loo xidhay. Ninkaas wuxuu maxjar baa idiin samaynayaa, Berberaan soo nooleeya, Berberay ka dhoofayaan. Inta iminka Berbere la keeno yaa markay Berbere marayaan xoolihii inta laga lugaysiiyo ama gawaari lagu qaado ayaa Jabuuti laga dhoofshaa. Kama dhoofaan Berbere xoolo iminka. Heshiisna waxaa lagula galay nin carab ah. Sababta ummadda laga dhadhacsan waxa weeye wuxuu inoo furayaa suuqii Sacuudi Arabia. Tiina maanta ma jirta, meel kale ka dhooftaa. Kaasi waa kuwii xoolaha nool. Birtii tubaaluhu turiteen, birtii la wada ururi, xabadi kama taallo, la gadiyo socota. Kalluunkii badda waxba kama yaalliin. Kalluunkii badda waxaa la siiyey dad ajnabaa la siiyey, ama qaar baa xaaraan uga ugaadhsadaa wixii daar budhcadbadeed kusoo dhigan iyagana. Markaa horta hawlo fara badan ayaa dalka ka socda. Ummaddu, shacbigu maanta anigu waxaan aaminsanahay wuu dareensan yahay, wuu arkaa. Marka la weydiiya taageerasha xisbiga Kulmiye weydiiyaan ay yidhaahdaan, bal waadiga maanta yidhi doorashadii baynu un baynu inagu doorashadiinu abbaaranahay, ka waran? Waxaan ku kalsoonahay maanta shacbiga reer Somaliland wuu og yahay, way ka dhaadhacsan tahay, 100% buu arkaa xaaladda dalka maanta. Qof loo tilmaamayaa ma jirto, dadku wuu og yahay. Waxaan qubaa in hubaa sidaan waxaan hubaa in aan maanta dadkaasi kalsooni ay ku qabaan nidaamka maanta halkaa ka dhisay inaanu jirin, laakiin aynaan u baahnayn inaynu inagu waxaa wax ka dhaafsiisan wax doorasho xalaala ku yimaada mooyaane qaab kale ay wax ku yimaadaan aan la ogolayn.